Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Professor Yaxye Sheekh Caamir. Professor, kusoo dhawow Dalsan TV.
Mahadsantihiin dhammaanba.
Kolleyba maku dhahayno taariikhdaada noo soo ama taariikhdaada noo sheega, waxyaaba noocaas. Waxaan toos u guda gelaynaa su-aalaheena aan ugu talagala maanta inaan halkan ku jexjeexno. Waxaan ugu horeyn rabnaa inaan wax kaa weydiino dowladda Kenya waxay dhul ku haystaa Soomaaliya, waana xuduud badeed sida la sheegay, waxaana maxkamadda waxaan la geeyey dacwadooda maxkamadda ICJ, iyadoo dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwaddaasi geeyey. Iyadoo dacwaddaas hawsheeda iyo natiijadeeda laga warsugayo, waxaa soo ifbaxay khilaafaad kale, islamarkiina Kenya waxay keentay isku horimaad oo laftirkeedu ay hormuud ka tahay arrintaas. Laftirkeeda waxaa la leeyahay Kenya waxay hore uga horumarsatay 100 milyan Shiinaha oo ay leedahay arrintan halna loogu baaro si macnaha hawshan ha u socoto. Soo lama dhigi karo laftirkeeda waxaa ku cadaadinaysa arrintaas 100-ka milyan oo ay Shiinaha ka jeysatay?
Horta Shiinaha lama dhihin, shirkad kaleo ena la yidhaha waayo iyo shirkado kalea ku jira meesha. Dabcan haddaa shirkad fasax siinaysaan lacagaa ka qaadanaya, inta ay tahay iyagaa og. Arrintaana ma aha oo Kenya iyo aniga hadda wax cusub oo subaxan la isweydiinayo. Waa arrin Soomaalidu ay aada ula socoto, beryahan meediyaha ku jirtay ama siyaasadda lagala socday. Kenya hore waataan dhul isugu haysanay, laakiin weligeena bad iskuma qabsan. Dhulkii oo xataa xalkama dambaysa aan laga gaarin ayaa haddana hadda waxaa soo baxday arrintan badda. Waa runtaa, dowladda hore waxay geysay dacwad maxkamadda adduunka. Maxkamaddu waxaan qabsanay qareeno ajnabi oo Maraykan u badnaay. Dacwadu meel fiicanay maraysay, waxayna u muuqataa bacdamaa documentiga Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ku heshiiyeen markay xuduudda qaybinayeen laga soo bilaabo ilaa hadda xorriyadda kadib, wuxuuna ay cad yihiin, waxay u badan tahay in aanu ku guuleysan doono dacwadaas. Kenya markay aragtay, inkastoo hal cabsi aan qabo, qareennada waa ajnabi, lacag joogtaha la sii jiray, laba shay u baahan yihiin. Miisaaniyadda weli kuma arkin ama arrimaha dibadda loo marsii jiray lacagtii la siinaya. Haddii qareenaduna aadan lacag siinayn, waa dad kire ah oo ajnabi ah, waxay iska aadayaan shaqooyinkooda. Taas xoogaa cabsi waa ka qabaa, arrimaa qareenadii weesi gashaa. Tan labaad, qareenadu iskama kaa difaaci kara inaad xog siiso oo aad macluumaad oo kugu difaaca siiso. Waxaa shirarka nooga qaybgeli jiray garyaqaanka guud, xeeralyaha guud, khubro kale oo Faarax Qara uu kamid yahay, waxaa la socdo si information u feed gareeyaan. Iyaga hadda magaaladan kuwada arkaa waa joogaan maxkamadda, waxbaa socda waa lay leeyahay. Qareenada in lacagtoodii la siiyo ma hubo. Haddii marka aad caajis yar muujisid, waxaa lagu leeyahay Kenya waa soo jawaabtay, laakiin Soomaaliya waqtiga ku habboonaya sooma jawaabin. Intaasaa kugu filan, qareenkana iskama tegaayo haddaadan wax siin.
Teeda kale, dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda soo uma habboona inay qabato dood furan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay kasoo qayb galaan, islamarkaasna ay soo hor fadhiisto iyadoo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada, halkaasna laisku weydaarsado su-aalo dhowr ah?
Taas waa tala fiican oo dowladdu inay qaadato ay habboon tahay. Intii dacaayad laga fidi lahaay oo wax iyadoo ay suubiso wanaaga xumaan looga faa'iidaysan lahay, inay iyadu simbole dadka soo hor fadhiisto tiraa war arrintu meeshaasay mare, saas saas waaye, tacliin inay bixis tiraa dhulkan waa ballan taaka kamida inaan ogolaanayn mana ka harayno, maxkamaddina waa sii wadaynaa. Laakiin hal maraa Kenya nooga hormartay wax soo saartay, tiyaan ka jawaabnay. Kenya weli initiative kale qaadanaysa, caalamkii la shiraya, Midowga Yurub ay daraata la shiraysay, safiirada oo Maraykanka u jooga Nairobi, lobbying ay ku jirtaa.
Arrimahaas ay sameynaysa Soomaaliya laftirkeeda maxaa diidaysaa?
Lobbying cusub aniga ma oga hadda hoos laga wada, lakin lobbying cusub in la sameeyo, shacabkana loo sheegay, dadku si u qancaan oo ogaadaan inay dowladda ugu maqan tahay. Marka Kenya kuma siman tilaabtii hore, tilaab diblomaasiyaedna aaday u wadaa oo geeska xataa maanta 1da bisha soo maaha May, March, maanta madaxweynaha Kenya siduu qorshe u ahay wuxuu tegaa Addis Ababa, wuxuu la shiraa isla maanta Abiy Axmed. Dabcan arrintan waa isku soo qaadi doonaan. Sida ugu maqaalka ahna aan maqlayana, wafdi kale oo Soomaaliya berriba laga yaabaa inuu tago xagga, laakiin inay asiga kulmayaan iyo in kale ma hubo, inay arrimo gaara u tagayaan. Laakiin waxaan isleeyahay hadday isku soo gaaraan, waa iska aragti amay kulmaan, maxaa ka soo bixi doona heshiiskaas? Wadahadal hadduu bilowda maxkamadda ma la joojinaa? Waxyaaba badan iska soo kaa dhici karo, laakiin ma hubo wafdigan berri oo laga yaabo dowladda inuu tago xagga, haddiiba ay dhacdo, inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya, meesha lagu kulmi doono oo Itoobiyana ay si u danaynayso. Haddii Etoobiya iyo Kenya horeba waxay ulahaayeen xiriir difaac Soomaaliyeed inay iska difaacaan oo 70-miyadii ay wada saxiixeen Heer ah inay nabadgelyadooda ka wada shaqeeyaan. Marka dhinacay isku yihiin, cid saddexaadna oo kale oo iyaga la jirto oo aninka dhinaceena aan tuhmayo ma jirto. Cabsidaas waa cabsi shaksiya oo iska qabo oo isleeyahay war dalkaagii ilmaha dhaxalkaa uga tegi leeda ama labada dhinaco, labada nimoo dhinacyada idinka fadhido ama si idin yeelaan. Laakiin haddana kalsooni dowladda waa siinay, iyadaa hadda mathalayso, waxay saxiixdo iyadaa berri lagula xisaabtama. Laakiin saxiixyada qaar hadday dhacaan ka naqasho ma yeelanayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya laftirkeeda madaxweynaha wuxuu galay laba safar kadib isku dhacyadaas soo ifbaxay. Wuxuu tegay Masar, wuxuu tegay Qatar. Arrimahaas laftirkeeda soo lama dhigi karo wax la xiriiraan khilaafkan?
Maya, ma dhihi karno. Dowladdu waxayna tiri waa inaan qaadano. Iyadu markaas waxay tiri shir Qaahiro wuxuu u tegay shir dhex maraayo wadamada Carabta iyo Yurub. Qatarna waxaa loo tegay mashaariic Qatar ay ballan qaaday inay fulinayso. Ilaa inta naloo sheegay intaas waaye. Haddii ayna dhihi lahaayeen arrinta Kenya u tagno, aniguna wadamada walaalaheena loobin ka samaynay, dowladda warkeedaan qaadan lahayn si bole. Laakiin hadda Kenya noo sheegtaan qaadanaynaa.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ama muxaafadba ha ahaadaan, saan wada ognaa waxay kasoo jeedaan mid walba gobol buu kasoo jeedaa, maadaama annaga laftirkeena aan ku dhisana waxa la yihahdo 4.5. Siyaasi kasta wuxuu ku taagan yahay mowqif ah inuu kursigiisaas ilaashado, ama midkii mucaaradka ahna inuu kursigaas midkii ka horreeyey uu fadhiyo uu ku qabsado, midkii muxaafadka ahna inuu kursigaas ilaashado. Maxaa loo heli laayahay muxaafad ama mucaarad yani dadkii uu kasoo jeeday u dooda ama wax u qabtay ilaa hadda, ama dhibaato kasta ha haysatee?
Horta waa jiraan,
Soo uma muuqato in la leeyahay mucaarad aan mabda lahayn iyo muxaafad aan mas-uuliyad aqoon?
waa jiraan horta qaar u dooda deegaankooda waa la heli karaa, laakiin baratika in marka la yidhaah labadan kelmadoo carabiga waa iska baranay, muxaafadna waa ninkii dowladda taageero, mucaaradna waa kii kasoo horjeedaan dhahnaa.
Wax qabasho, wax qabasho. Aad iyo aad.
Laakiin inaad shaksi taageerto hadda waxay u badan yihiin mucaarad oo dhan mabda ay wadaan ma aragtay ay ku leeyihin haddaan mucaarad nahay qorshaha kan iyo kan iyo kanaa noo degsan, kan iyo kan iyo kanaan samaynaynaa, ee weliba ay noo sharxaan hadda waa samaynaa keliya laiskuma aamini karee sida ay ku suura geli lahayeen iyo saansaanta inay ka muuqato. Xataa intuu mucaaradka yahay inuu muujiyo waxqabad, inuu waddanka wax u qabanayo, xataa waxaas dowladda ha ku taageero oo waxyaaba uu qabto oo waddankana anfacayo, dowladda xataa ha ku faanto ma hayno. Kan dowladda taageersanaya meelaha aad ku arkaysa asigana dooda markaad lasii wada hebel uu ku leeyahay qofuu taageera, laakiin kuma dhahayo xataa looma tarin garan inuu noqdo muxaafid fiican. Kuma dhahayo dowladdu kaasi kaasay samaysay, kaasi kaasay qabatay oo arrintaasa ku taageeray mabda'iyan kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay hebel lagama hadli karo, hebel lama taaban karo. War hebel shalay daraata ma joogin, berrina ma joogi doono. Waxa uu nooga tago oo hadda qabanayo waa inaan ku taageerno. Waxa uu ku khaldan yahay in la yidhaha warsaan ma ahayn ballanti ama sharciga warsaan ma qabee naga dhaaf. 4.5 kan waa cilad uu iska jirto inaan 4.5 lagu qaybiyo wax badan oo kuraas lagu qaybsado oo mas-uuliyadda marka hore waxay ahayd madaxda sare oo baarlamaanka in lagu dhiso, laakiin hadda waxaad u malaysaa hoos inay usoo degto saldhigi iyo guddoomiye degmo iyo guddoomiye suuq iyo in laleeyahay 4.5, in laleeyahay hebel xaasaskiisa 4.5 ma ah, hal qabiilow ka aroos in la dhihi karo. Waxay noqotay dabeecad aan quruxsan, awood qaybsi aan quruxsanan inay noqotay.
Awood qaybsi. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Beyle wuxuu ka dhawaajiyey in ganacsatada Soomaaliyeed aysan wax canshuur ah dhiibin, annagoo wada ogin dekeda lagu soo canshuuro, isla markaasna uu yidhi canshuur ma dhiibaan, ciddaan bixina meelahooda loogu tegayaa. Haddaba canshuurtaas la qaado ee dowladda federaalka ay ka qaado, waliba oo aan ognahaba inay u badan tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, canshuurtaas laga qaado ganacsatada wax ma loogu qabtaa ayaad is leedahay, hadday ahaan lahayd mid amni, dhisid wadooyin, caafimaad, waxbarasho bilaash ah?
Horta wasiirku shaksiyan asugu ma u hadlayo, wuxuu ku hadlaya magaca wasaaradda. Wasaaradduna canshuur waa qaadaa, laakiin sidii la rabo looma qaadin waa la dhihi karaa, laakiin canshuur lama qaadin lama dhihi karo. Canshuurta waa la qaadaa, waa la kordhiyaa, laakiin canshuurana waa lala goynaa. Adduunka o dhan baa canshuurta qayb lala gooyaa, qaybna waa la bixiyaa, qayb mucaamala isaga dhamaataa. Marka canshuur waa bixiyaan ganacsatadu, laakiin waxay ahayd ganacsatada ama shacabkii asna waxaa ka maqan adduunka o dhan qofku waa lacag jeebkaaga aad ka bixisay, haddaad dukaan tagto waxba uga gadanaya. Waa sidoo kale dowladda markaan lacagta sii waa inaan wax uga iibsado. Waxyaabaha hadda ugu horey qofku u baahan uga iibsanaya waa nabadgelyada, jidadka uu maraayo, infrastructureka, waxbarashada ilmihiisa, caafimaadkiisa. Waxay hal maalin lama qaban karo, laakiin inuu arko bilow in wixii wax uu bixiyey qayb kamida asiga ay kusoo noqonayso. Haddii laakiin ay ku socoto in canshuur uun la bixiyo, Oo waa sida sac adiga kuu xiran oo caanihiisa aad suuqa geynaysa gadaysid. Haddaadan caanihii aad gadda lacagtaad ka soo heshay qayb ka mid a aadan bal iyo maakaal iyo aad sac ugu soo gedin, sac waa guraa berrito. Canshuurtana waa la mid. Haddii aad canshuurta ka listo uun, marka dambe qofku xataa hadduu ugu yaraado canshuurta kuula goynaa, inuu laaluush bixiyo isku dayaa. Wuxuu isku daya xataa shaygan canshuurtiisu markay aad ku darto, asuguna wuxuu ugu daraa shacabka.
Aad iyo aad.
Canshuurta waxa run ahaan bixinaya waa shacabka. Ninkan ganacsan adoo wakiilkaya shaygan 100 shilin oo ka soo $100 oo ka soo bixiyey, 10 faa'iido ka rabay, 20-aa dowladdu saartay. Asiga markasta 10kiisi waa helaa, 100-ka oo ka soo bixiyey iyo 10 oo kaa sii lahay oo faa'iida ah, 20-ka dowladdu kugu daraa, 130 oo kaa bixina oo kaa qaadana. 130-kaas oo qaato waa la kala qaybsaday. 100 marka hore qiimuhu ahay, 20-na dowladdii qaadatay, 10-na asaa qaatay, kulligeedna adaa bixisay. Qofka marka waxaas gadanayo marka dambe hadday ku badato oo sila shaygaano kaama astaahila lacag intaas leeg, qofka shayga iska dhaafaa.
Marka waxaa leedahay wax.
Hadduu shayga dhaafo qofku, kii keenayana waa joojinaa. Hadduu kii keenaya joojiyana, dowladdu waxay weynaa canshuurta ay keeni lahayd iyaduna.
Marka waxaa leedahay magaaladan canshuur waa la qaadaa, ma dhici karta inaan la qaadin.
Canshuur waa la qaadaa magaalada, taas xaqiiq waayo. Shaha kafeeda aad cabayso waa ku qorantaha lacagta maaliyaddu ay ka qaaday. Hoteelada markaa shaha ka cabayso waa laga qaadaa. Iska daa mootada aad soo raacday, hadda shidaal ay ku socoto, mootada waa la canshuuraa daily. Shidaalka ay ku socotana waa la soo canshuuray. Canshuurta siyaa bixinaya makana dhahaya qofka intaana ka qaada canshuurta inaan ka sii bixinayo. Wax kastoo loogu daro aduu kugu sii daraa.
Waa si dul saarnaa.
Qofka marka canshuurta indirectiga qofka ugu dambeeyo ee isticmaala shayga bixiyo. Maanta waa hubaa dhowr canshuuraad bixisay adoon ogeyn oo qofkaa sii bixiyaad kadib raashinaa suuqa ka soo gadatay, raashiga canshuurtii dekeda lagu canshuuray dhab ahaan qofka bixinaya waa adiga.
Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, la keenay gawaari aada u dheereysa oo la yiri waxaan rabnaa inaan ku soo qabano dadka canshuurta la baxsada oo la orda. Waana siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Soo ma habboonaan lahayn gawaaridaas leeyahay waxaa lagu ceyrsanaya dadka canshuurta la baxsada in lagu ceyrsado dadka maalin kasta falalka amni darada sameeya, sida qaraxa ama dilka joogtada ah ee markasta la leeyahay goobtii way isaga baxsadeen?
Kuwa maalin horaa ka hadlay oo iri waa ku raad joognaa maqla jirnaa, hadda waa ku jeeb joognaa. Waa baabuurtaan baabuur ma xumayn canshuur dad la baxsaday la raadi, laakiin dadka xafiisyaba leeyihiin. Dekedaad ku soo canshuurta meela ugu tagtaa taqaan. Nin canshuur la ordaayo la bursanayo weli ma la arkay. Kama soo qaad hal canshuur oo laga rabo inuu station ka cararo. Baabuuraad qaadatay kii dheerayaad sheegaysa waa ka daba carartay, xageed maray adiga laftaada? Check point kastoo lagu taaga lagu istaajinaya, baabuurkan waa kaa tegey. Jiidka qaarna ma mari karti. Hadduu inta baabuur ka degay inta ku cararo, baabuurka adna waa ka degay, waa ka daba ordaya, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka uma arka baabuurtaas, waxaa u arkaa xafiiska canshuuraha ku shaqaysanayo, laakiin baabuur dad erye karta Xamar iyo meel laisku eryado magaalada kuma taal. Moota xataa layskuma eryi karo. Marka 200 mitir kadib waxaa uu tegay checkpoint kale, waana lagu joojinaa.
Oo marka haddii sidaas ay tahay, maxaa isla dadkan marka dilka joogtada sameeya la leeyahay goobta way isaga baxsadeen, xagee ku baxsadaan?
Dadkaas
Aragtida ahaantaada.
waa baxsadaan marka waa u qorshaysan tahay. Waxaa laba qorshe ayna ku baxsan karin. Ninka markuu fal sameynaa wuxuu soo diyaarsanaa qorshuu ku baxsan lahay. Adugu hadduu tuuga xataa ku xisaabtama guriga haddaa wax ka xada gurigaada saa ku faka lahay. Waxaa la rabay dhinaca boolisku inay degsadaan iyaguna qorshe oo ninkaas ku baxsan karin. Ma degsanin. Marka maalin kasta waxaa leeyahay waa baxsadeen, waa baxsadeen, goobtay ka baxsadeen, boolisku leeda u yimiday.
Waxaa jirta ereyo dhowr oo adi laftarkaaga aa kaa maqlo oo ahayd "Dollar qaate dooni mayno, haddiina la siiyana diidi mayno." Ereyadaas maxaa ula jeeda?
Dadkan banaan baxaya mar kasta waxay ku leeyahay doolar qaato dooni mayna, halqabsay naqato waddanka oo dhan oo lagu daleeceynayo badanaa dad siyaasiyiina.
Waa garta.
Laakiin iyaga laftooda haddii la siiyo ma diidayo doolarka.
Waa may.
Iyagoo banaan baxaya bal $100 ku firdhe, qofba waa qaadanaya.
Oo
Marka doolarku waa inuuna naqan mabda'aaga, wax kaloo ku hogaamina waa inay jiraan. Doolarka haddii aad helaysana waa inay jirto sifo sharciya oo aad ku heshay. Waa inuu naqan wax aad soo xaday xoola masaakiin, waa inuu naqan, waa inuu jiro doolar oo diidi karto, waa inuu jiro. Haddaa tahay qof damiir islaamnimo oo ku jiro, doolar ay tahay inaad diiddaa badan waa haddii baabul xaaraan oo soo galo kasabkiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya marka ay shirar caalami ka qayb gasho ama lacag ha lagu yabo meeshaas ama howlo kale ha ka socdaan, haba ugu badnaato Qaramada Midoobey, markastoo ay ka soo laabato dowladda ay ku soo laabato dalka, waxay tidhaahdaa waxaana loogu yabohay lacag intaas gaaraysa, Qaramada Midoobey noogu yabohay, dowlad hebelaa noogu yabohday. Maxaa qasab ka dhiga arrintaas markasta inay ka jawaab ka dhawaajiso? Soo uma muuqato in dalkeena uu ku faano dawarsiga shisheeye?
Ilaa dowladdii kacaanka ka horeysa waxaa la dhihi jiray dowladdii oo qabriga mucaawanada xataa marana la dhihi jiray, magacaas naloo bixiyaa jirtay.
Dowladdu meel waa tigi kartaa, yabaha waa lagu sii karaa dadka, laakiin waxaan u sheegnaa, waxaan dowladda hebel waxay noogu deeqday 30 milyan, dowladda hebel waxay noogu deeqday 20 milyan, laakiin 20-ka milyan, 100-ka milyan waxaasaan ku bixinay, taan rabna taasay ahayd. Ama in la yidhaha lacagtaasaan nala soo siiyey, waxaas iyo waxaasaan ku samaynaynaa, hadhowna aan kugula xisaabtami karo. Laakiin waa nala soo siiyey, dowladdaasaa noogu deeqday, inta badan waa maqalnaa.
Markaa u maano arrimaha amniga oo aan usoo laabano, meel walba Muqdisho ka tirsan oo aad marto waxaa yaala dhagax jidgooyo ah oo loogu talagalay in looga gambado ama laisaga difaaco qaraxyada iyo weerarada noocaas ah. Saasoo ay tahana qaraxyadu ma joogsadaan, khasaarihiisa waa wataan. Askartana kuma yara magaalada Muqdisho oo bilooyin kadib waxaa lasoo saaraa askar cusub oo laleeyahay waxay sugayaan amniga. Arrintaas maxaa u sababa?
Taas horta waxaa haboon dadka amniga ku takhasusay in la weydiiyo.
Aragti ahaantaada raba.
Aniga laakiin dhibka dadka ku dhaca hadda aan kula fadhiyo, subaxa markaan guriga ka soo tegay waa soo lugaya, muddo markaan soo socday bajaajaan soo raacay, checkpoint ugu horreeyo imid waxaa la yidhi inta gudbi ma kartid. Mootadaan ka tagtay waa soo lugeeya, mooto kale haddana mar labaad soo raacay oo tiri jidkaas mari ma karee, halkaasaa kaa soo qalloocina. Runtii inta saaka aan soo maray saa inta ku imaaday aniga marka waxaan ka hadli karaa wixii aan soo arkay, laakiin dadka nabadgelyada ah ka hadli karo kolley waa ku tala jiraa inay wax un qabtaan, wax hagaajiyaan, laakiin meesha u marayso nooma sheegin.
Aad iyo aad.
Dhagxaha badan oo haddana weli waxay jiraan cilladda waxay tahay nooma sheegin kuwaas. Marka waxaa habboon dadka hadda ku shaqada leh amniga in la weydiiyo.
Oo amniga, arrimaha amniga. Waxaa jira inaan nahay dad xoolo dhaqato ah oo inta badanba ku tiirsanba inaan nahay xoolo dhaqato. Wasaaradda xanaanada xoolaha weli ma aragta iyadoo ka hadlaysa arrimaha xoolo dhaqatada, maadaama dalkeena ay abaar ka jirto, arrimo badan oo macluul ay iska jirto,
Hortaas lafteeda maraan ka hadlay, waddanka dhaqaalihiisa xoolaha ku tiirsan yahay, dhaqaalaha ugu badanna xoolahay naga soo galaan maadaama aan dhoofino.
maadaama aan dhoofino?
Dowladda xoolaha waxay aragtaa markay dekeda ka baxayaan. Wasaaradda waa jirtaa, agaasimkeeda waa leedahay, miisaaniyad loogu talagalay waa leedahay, haba yaraatee. Laakiin xataa miisaaniyadda ila carbeedka Xamar jooga loodan jidka socoto wax ugu qaba lahayd oo aan xoolihii in daarigta geli lahayd mugta, laakiin magacii wasaaradda inay ku ekaatay.
Aad iyo aad.
Dhibka kaloo jiro waaqica oo hadda aan si gooniya loogu aaday karin waxay tahay dhulka xooluhu joogaan iyaga ma tigi karaan. Haddii qaybta ammaanku ay dhulkaas gacantooda soo geli lahayd waa tigi lahaayeen, laakiin iyagaa ka cabsaya, maba tigi karaan, xafiis dowladeedna kuma yaal. Haddii marka si waa samayn karaan inay daawo xanaanada xoolaha cudurrada ay tuhmayaan in daawadeeda la keeno waddanka, in raqiis lagu iibiyo, marka dadkaa iibsanaya iyagaa isku daaweynaya xoolahooda ku dura karo. Veterinary badan waa joogaan waddanka, ilaa hadda intaasoo jaamacado dad ka soo baxaan, kuwa horaa jooga. Marka wax haddaada meesha gey karin, qolyaha jooga ugu dhiib, xataa maamul goboleedyaa jiro dadka ama private ka dhig.
Laakiin gobollo badan oo nabada jiro ay tegi karto wasaaradda.
Iyaga hadda weli maamulku iyagana waxay qabaan wasaaradda ilaa xanaanada xoolaha
Soo wada shaqeyn kama dhexeyso.
lacag uma diri karti, marka budgetkaas maba haysta, asaaba laga yaaba inuu ka miisaaniyad badan yahay kan dowladda. Iyagaas laftooda ay waajib ku tahay gobollada jooga, bacdimaa wasaaradda ay leeyahay haddii meeshooda nabad tahay inay daawo keenaan oo xoolihii u tagaan, qaarkoodna inay sameeyaan aan rajeynaya.
Marka ay timaado inaan leedahay aqoonsi, wadankuu doonaba ha ahaadee, inta badan aqoonsiyada qaar oo ID kaarka ah intaan la gaarin basaboorka ma dhaco oo date oo ku dhacayo ma lahan. Marka loo yimaado dalkeenana waxaa ku qoran ID kaarkeena inuu dhacayo 5 sano, muddo 5 sano inuu ku egyahay, oo soomaalinimadaada caddeynaysa inay 5 sano kadib uu dhacayo oo la rabo inaad soo cusboonaysiiso. Jilada noocaasa maxaa keena?
No, taas mar waan ka hadalnay. Haddii aad fiiriso ID-yadii hore kuma taala date ay dhacayaan. Kenyadan diriska nahay kuma taalo waqti hebel u dhacaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadamada qaar waa ku taala expiry date, waqtigaas uu dhacaha ugu qoran. Wadamada qaarna renewable inuu yahay, in la cusboonaysiin karo waqtigaas. Marka waxay ka qiyaaseen 10 sano yidhaaheen qaarkood, qofka muuqaalkiisa isbedeli karo, marka ha cusboonaysiiyo. Laakiin haddii meelaha qaar aad tagtid adoo testara Soomaaliya munishibida ahayd inay suubiso, hadda immigrationka badanaana siiyo. Meelaha qaar marka waxaa leeyahay ID-ga ma aha ID oo inaan u shaqeeyo idaacadda ama ID inaan jaamaca u shaqeeyo. Waxaa ku taalo national ID, waa kii qaranka ee muujinaya inaan ahay qof Soomaali ah. Bacdamaa waxaa yidhi marka isku race anaka aan nahay oo hal jinsiyad aan nahay, in aan adduunyada uga daysana.
Hal qoomiyad. Ha.
Maraykankuba saasuu ka dhigay, 5 sana anaa ka daba dhiga inaan la dhihin I'm Soomaali, aniga jinsiyadeedu ma dhacdo. Soomaalinimada wax la dhumiyo maaha, ama Jabuuti ha jooga ama Kililka Shanaad ama NFD ha jooga, qofku waa Soomaali. Jinsiyadda Soomaaliga ma dhunta. Haddaan iraa maxay dhibe hoosna uga qoro, waa loo cusboonaysiin karaa muddadaas diili gaaro qofka.
Oo
Oo suuraddiisu qof 40 sano ka hor hadduu goostay oo maanta kula yimaada soo dhalinyara, maantana uu 60 jir yahay, ma dhihi karti xoogaa suuraddii lama keeni karo.
Inta badan wadamo
Inkastoo suulka ay ku yaalla ama jiib oo meesha uu xiran yahay oo muujinaya hadda la horu maray oo 40 sano kadib macluumaadkiisi oo kaamil aad heli kartid. Anaa waxaa jeclaystay jinsiyadda Soomaaligu in la muujiyo inay ka duwan tahay tan Maraykanka ama tan Ingiriiska ama tan Norway oo kale ayn ahayn, oo ay hal qoomiyad oo jirto. Basaboor waa gooni, waa documenti dhacaayo. Xafiisyada shaqadooda baasaboorada ama cadeymaha kale waa dhacaan. Haddaa shaqada ka tagto waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib ama documentiga waaba lagaa soo ceshan karaa, laakiin jinsiyadda lagama ceshan karo.
Citizen.
Aniga Soomaali ah oo in xataa la yidhaha jinsiga Soomaaliga dad waa u dhalanay, dadna waa la sii karaa, laakiin jinsiyadda Soomaaliga lama dhumi karo.
Qowmiyadaha kale leeyahay ay dhigooda waa dhaca, waa qowmiyada isku tagay, sooma?
Qoomiyada isku tagay u badan yihiin, laakiin aniga inaan wax kasta aan ka koobiyan diida adduunka.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badanoo qurxan waan ka qaadan karaa, laakiin identityga si aan uga duwanahay bini aadamka Ilahay abuur oo aan u ahay qof jirto oo Soomaali la yidhaha oo madow oo noocaas u eg oo Geeska Afrika ku nool, inaan wax badan adduunyada uga duwanaado.
Ugu dambeyn, waxaa shalay xalay markii ahayd abaaro 8:30 meelahaas waxaa dhacay qarax oo Maka Almukarama, weerarana ay la socdeen oo ilaa hadda joogsan laha. Intii dhimata horta Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Arrinta noocaasa oo hoteelada in la gala ah, hoteelada bis la beegsada ah, maxaa keenaa isleedahay aragti ahaantaada?
Nin horta qolada beegsaaya in la weydiiya horta waxay ku dhintay sida Soomaalida, Ilaah u naxariisto.
Allah aad iyo
Aniga waarirka xalay dhacay walaashii lugta uga go'day, cajarka dushiisa ka go'day. Isbitaalka waa ogta dhibka loo maraya inaad geyso. Haddana isbitaalka hadda ma tigi karo, waxaa leeyahay 9 8 saac kadib ka hor sooma geli karta.
aad.
Laakiin alxamdulilah hadda qaliinka waa lagu guuleysta, qolka qaliinka waa kasoo baxday, qolkeeda caadiga ay joogtaa oo qadar alle wax dhici rabo, islaan la qabo waxaasoo ilmeheeda wax usoo doonatay eed meeshii iskala kulantay. Laakiin way hotel loo beegsadaa ama xafiis dowla loo beegsadaa ama baawur jid maraa loo beegsadaa? Aduguba haddii aad jabhad tahay ama aad qola oo taargelinayso, waa laga yaabaa sababo gaara kuu kalif oo adiga lagaa raba marka inaad justification ka bixiso sababta aad u beegsatay. Kan meelaha og in la beegsanayo ee kusoo naqnaqnaysa beegsadana, kan mas-uuliyaddeeda in wax ka qabta la rabay, asigana waxaa laga rabaa inuu wax ka qabto oo ogyahay meeshaan wixii shala hadday dhaceen, darra hata dhaceen, maalinta kale dhaceen, oo aad wax ka qabayso faashil hataa marka waa in cilada dhacda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad faashil naqatana, nin kale guulu ku faano haystaa. Marka cadowgiisa ku arkayay, adigana cadow oo arkaysay, tallaabaduu qaadana reaction ka hor dhac kama samayn karin adiga.
Marka guushiisa isaga waa inuu wax laayo.
Ka daba tag joogto ah, ka daba tagna shacabka waa ku dhamaana. Dadweynuhuna iyo u qaadanin inaan wax kasta aan khabiir ku ahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibada iyagaa ii yeereen, aragtida shaksigaa iska dhiibtay.
Aad iyo aad.
Waa ku khaldami karaa, waxbaan ku saxnaan karaa. Waxaan rajeynaya in qofka uu xor u yahay inuu waxuu rabo, wixii aan khalday oo iga saxo.
Maasha Allah.
Securitygan ina dadaa ku shaqale ama mas-uuliyad dowladeed qofka hayana, asaa laga rabaa inuu waajibkiisa guto. Waa mahadsan.
Mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanaynay Professor Yaxye. Professor, aad aa umahadsan tahay. Tan intaanu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah. Dhanka kaamiradu waa saaxiibkii Cabdalla Coonka, farsamadu waa Alf.